Latarawunna aljaxiim uma latarawunnahaa cayna alyaqiin uma latus'alunna yowmaidin can alqaaricatu. Maxaa laga wadaa? Ya tii kawinaysa ama garaacaysa, yay garaacda dad iyo dunyaba waxay dhaafto lama arko. Dadkii markay garaacdo say noqdeen? Waa wareereen, sida baalaley biibiibaysay noqdeen, soo maha? Buurihiyaa ugu adkaay makhluuqaadkan kale, markay garaacdo say noqdeen? Suuf la bitiyey noqdeen, soo maha? Ama dhagor idaadoo la bitiyey. Insaanku laba maado udhexeeya, wanaagiisu hadduu bato muxuu ku dambeynaa? Nolol raaxa. Wanaagiisu hadduu yaraado, xumaantu ay badato, ka warrama? Naaru ku dambeeya, walciyaadu billah. Walcaadiyaati maxaa laga wadaa? Fardiifa fadhiya miya ordaay? Ay dabxanne, dabxana rabaa. Dabxan maxaa waay? Neeftur. Neef markuu urdaayo hohda ka yeeraysa, dabx yeelaya dabx. Falmuuriyaati maxaa dhahan? Qadxana madaga, soo ma? Almuuriyaati maxay noqotay? Ma weerarka lama gaarin. Muuriyaat maxaa waa? Muuriyaat kuwa shidaya waay, soo ma? Oo hurinaya qadxan oo say dabka u kiciyaan. Faras maa dab ka yimaada? Qoobka markuu ku dhufto meel adag maxaa ka kaca? Marka dabow shida. Falmugiiraati maxaa waay? Kuwa weeraraya subxan aroorti. Fa atharna kicinaya. Naqcanna boorkay siigada. Fa wasadna maxaa laga wadaa? Uu dhexgelay jamcan. Kanuud maxaa waa? Kanuud, kanuud maxaa dhaha? Abalaawe ama jisaar, soma? Oo soo jisaar yaa bani aadam yaa ii sheegi jisaar maxaa laga wadaa? Ama qofkan waa abaalaawe marka la leeyahay maxaa laga wadaa? Qofka inta xun sheegaa la yidhaha jisaar, inta fiicanna iska dhaaf. Kaa maxaa la yidhaha? Abaalaawe. Maalinkaad qofkaas isku dhacdaan, intaada xun bisuu ka sii daynaa, intaadii fiicneedoo dhan ba qadkay ka baxda. Muxuu sii dayey? Intaadii xumeedoo aruuriyey. Bani aadamkuna waa iska saasoo sow Ilaahay ugu nicmaynayo oo uu barwaaqaysan yahay oo uu ordaa oo uu fiican yahay, hal maalino dukaanka tuuga timaado unbuu ka sheekaynaa, maalmihii kale uu fiicnaa ka sheekay ma soo ma? Maad maqasha laba ninoo inta shirkoobeen kala safray ee kadib iswarsaday? Markaasuu, nin bal waran dukaankii waagii aan furnay, dukaanka waa lagu khasaaro. Ha ka bilaabina weli, horta faa'iidada kasoo bilaab. Ma khasaarada ka bilaabata? May, bani aadamka dabcigiisu saaya, wuxuu kaaga bilaabaa meesha khasaarada iyo dhibaatadii. Dukaanka tii ka raacday Ilahay baa ogaa meeshay ka bixiya, meel xoolahaas meeshay ka bixiyeen Ilahay kaama baxsho, saxna ma. Wa inahu lixubi alkhayr. Khayrka maxaa laga wadaa dhahan? Xoolaha. Qof aan jeclayn maa jira? Taajir iyo faqiir waa la wada rabaa geedaas. Afalaa yaclamu idaa bucsira maa fi lqubuur waxusila maxaa dhahna? Banaanka haddii la keeno, banaanka haddii la keeno, maa fi suduurina, wixii qalbiga ku jira xaggee la keenaa? Yawma tubla saraa'ir. Hadda laysma oga, mogtahay, kulligeen waa asturana hadda, aakharna Allah na asturo, Ilaahayga adduunka nagu asturo, aakhirna nagu asturo. Laakiin markaa dhimo tagtaa war jira adiga, markaa dhimo tagto waxaad gudaha kuugu jirood aaminsanayd banaanka imaahaya. Ya idaa zulzilat ilardu maxaa laga wadaa? Zulzilat ya haddii la gilgilo oo la ruuxo. Wa akhrajat ilardu afqaalahaa maxay tahay? Culeyskaas muxuu ahaa? Wixii ku dhex dhintay oo ku dhex jiray iyo dahabkii. Aakhir dahab yaa rabo? Yaa xadiidka xal aan sheegno muxuu yiri labo usduwaana waa tiirka masaajidka oo kale, usduwaanadu dahabki iyo fidadii oo usduwaano oo kalea aa iridda iska yaalayaal. Markaasuu tuugi muxuu leeyahay? Tuugii imaan rasul fi haadaa qudicat yadi, kana raadaay marka gacanta layga jaraay, xoolahana raadaay. Qaatilkii muxuu leeyahay? Fi haadaa qataltu, ani markaan dadka dilaaya waxaana rabay dahabkaan iyo fidadaan waxaan raadaay. Balad u fiirso. Qaadicu raximki muxuu yiri intuu yimaado leeyahay? Fi haadaa qatactu raximi, qaraabada markaan ka cararayo oon inkiraayo oon reer hebel maahi ku ahay oon meel cidlaa degaayo dadka salaanta ka qaadi waayo, waxaana maagaayay aada heshido ilaashatid, laakiin waxba ma dhaqan.
Ya aakharana qof rabta lama arko. Waaya, waqaala alinsaan maa lahaa, maxaa waa insaanka muxuu isweydiinaa? Carada maxaa jira maanta? See maxaa la yidhi marka? Biana rabbaka yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa. Horta wararkay ka sheekaynaya ahay waxaasay dul samaysa canjalad waay, waa duube. C maxaa dhahay? CCT camera, CC camera miya? Waa leesahay dhulku waa CC camera kale. Aakharo caradiyo hadlayso, caro ayaan ogeynay, caro hadle, dhulkiya hadle. Markaasuu wuxuu leeyahay maalin heblo waxaasaad samaysay, meel hebel, saacad hebel. Bilfil ha kaa hadasha, ka warrama carada bilfil waana duube. Aakharayna hadli doontaa. Allah ina badbaadi. See dhulku u hadli karaa marka? Biana rabbaka awxaa laha. Yaa amray? Ilaahay baa. Ashtaatan maxaa laga wadaa? Dadku waa kala duwan yihin, isku jid iyo jihala maaha. Mithqaala dara maxaa dhahan? Wax yar miisaankeeda. Nin walba waxau arkaa waxa ula yar, sooma? Nin dhuulacsaa la yar, nin quraan baasha la yihahdo waxaa la yar, tan telescope lagu arka waxaa ugu yar, nin ilayska yarkaaya soo baxa mid kamida, ninba wala. Suurat lbayina imaw. Munfakiina maxaa dhahan? Munfakiina yaa haya? Lam yakun aladiina kafaruu min alkitaabi walmushrikiina munfakiina maxaa dhahan? Waa dhunta miya? Ay waay, taas anaa sheegaya. Kuwa ka tegaya gaalnimada, kuwa ka zuulaya oo dhaafaa gaalnimada ma ah. Munfakiina kuwa ka zuulaya ma ah xataa taatiyahum albayina. Bayinadana Qur-aanka caddeeya, waa rasuul min Allahi, xujada cadoo imaanaysa. Yatluu suxufan mudahara fiiha kutubun qayima. Maxaa dhahda kutubun? Maxaa laga wadaa? Yaa haya? Axkaam. Hadda kutubun maxaa laga wadaa? Axkaam toosan baa laga wadaa oo cadaalad. Qur-aankaa ka jira wax ummadaan cadaalad u noqon kara, soo ma? Inta kale reer hebel iyo reer hebel aysan kala dhamaanay, lakin Qur-aanku reer hebel ma yaqaan. Annagana saas waa aaminsan, waxaa dhana kala bax, kitaabka laga helaa, soo maa? Dadka marka Ilahay wuxuu nooga hadlay haddana bani aadam waa iska taqaan. Goormo horta bani aadamku xaqa diidaa? Markuu ogaada kadib, xujadii markay u timid kadib ayay kala tageen, iska diideen xaq. Wamaa umiruu illa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin xunafaa. Xunafaa maxaa dhahan? Maxay ka tageen? Wax alla waxaan islaamka ahayn ba waa kasoo tageen, islaamku basay qaateen. Taasaana la iska raba. Sharulberiya maxay tahay? Sharulberiya, alberiya, alberiya yaa sharta waa fahmeen inay xuntaa, laakiin beriyada maxaa waa beriyada? Makhluuqa dhan maxaa la isku yihahda? Inta Ilaahay abuuro dhan beriya la yihahda. Ilaahayna waa rabbulberiya. Ilaahay waa rabbulberiya. Makhluuq oo dhanna maxay isugu jiraan? Beriya. Jazaaum cinda rabbihim jannaatu cadn. Waay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. سورة القدر. Suuraddan ayadana waa suuradihii makiga ahaa. Waxay ka sheekeynaysaa habeen la yidhaha Leylat lqadr oo aada u qiimo badan oo aada u cajaa'ib badan. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Innaa anagu buur Ilaahay ayaa anzalnaahu Qur-aanka soo dejinay fii leylati alqadri, sharafta habeenkeeda, habeen sharaf badan oo qiimi badan dhexdii ayaan Qur-aanka soo dejinay ur Ilaahay. Leylat lqadri waa la yaqaan, soo maa? Ramadaankii ma la ilaabo, 10-ka dambe wixii la raadin jiray leylatulqadrigaas waa. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysii Nabi Maxamedow, maa maxay bay ahaatay leylat lqadri? Leylat lqadri waxay tahay maxaad ka ogta adigu? Ilahay baa kuu sheegaya. Waatan leylat lqadri. Leylatulqadarku waa habeenkaa sharafta badane, khayrun mid ka khayr badan weeyo, ka maxaan ku idhahdaa wanaag badan, min alfi shahrin, 1000 bilood ay ka khayr badanta. Oo say uga khayr badan tahay 1000 bilood? Waxay uga khayr badan tahay camalka saalixa ee habeenkaa leylatulqadarkaa la sameeyo Ayaa wuxuu ka ajar badan yahay oo ka qiimo badan yahay 1000 bilood camalka saalixa oo la sameeyo. Marka waa habeen aada u qiimo badan. Habeenkan Leylat lqadri baa la yidhaahdaa, waa habeenka Qur-aanka la soo dejiyey. Habeenka qadri laba macnay leedahay: sharafna waa la yidhaahdaa, jaangoynna waa la yidhahdaa. Sharaf waa habeen sharfan. Habeen dee waa arki doonaaho saddex arrimooday ku sharfan tahay aa Ilaahay gadaal ka sheegi doonaa. Saddex arrimood oo cajiiba ay ku sharfan tahay baa Ilaahay sheegi doonaa. Waa midda kaleoo qadriga waxaa la yidhaahdaa jaangoyno, waa habeenka wax walba la jaangooyo, la qadaro. Oo maxaa la qadarayaa? Sanadkan waxaa dhici doono dhan yaa noo sheegay. Waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Dukhaan: ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kunaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kunaa. Habeenkaa marka waxaa la jaangooyaa sanadkan wixii dhici lahaayoo dhan, faqrigii, geeridii, maxaan ku dhaha, qaninimadii, caafimaadkii, kulli habeenkaasoo wixii dhici doono dhan baa la waxaynayaa, soo maaha? Marka habeenkaa wax walba waa la qadaraa, sanadka wixii dhici doono. Waana habeen qiimo badan oo sharaf badanoo waa habeenkii Qur-aankaanba lasoo dejiyaba. Qur-aanka habeenkaasaa lasoo dejiyey. Oo see loo soo dejiyey? Habeenkaas dhulka lama keenina, samada dhow baa la keenay Qur-aanka. Bal hadda ufiirso, lawxul maxfuudkii baa laga soo qaaday, samaa dunyaa la keenay. Habeenkaasay dhacday. Habeenku marka goormuu ku aadan yahay? Kolley tobankou ku dhex jiraa, tirada isdheerna waa ku jiraa. Oo habeen aada u qiimo badan. Marka habeenka wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood meeqa waa? 83 sano iyo dhowr bilood weliba. Halkaa habeen bal hadda u fiirso camal la sameeyo, cajaa'ibtaas bal ad arag. Allah ina waafajiyo. Muxuu ku khayr badan yahay? Saddex arrimood. Ko horta, tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degta. Malaaig markay soo degay, maxay soo degay? Haddaad maqasho malaa'igaa soo degta, raxmadaa timid, raxmad iyo barwaaqaya khayraa yimid iyo baraka. Habeenkaa marka habeen naxariiseed waa. Waruuxu, malakul Jibriilna waa soo degaa, fiihaa, habeenkaa dhexdeeda. Oo malakul Jibriil malaa'igtana waa ku jiryaa, si khaasna waa loo sheegay, maxaa yeelay asaa u sarreeya. Malakul Jibriil meeluu yimid meel barwaaqa ka dhacda wa. Maxaa yeelay habeenkaa muxuu u imaanayaa? De waa habeenkii Qur-aanka. Malakul Jibriilna waa macalinka Qur-aanka, waa macalinka Qur-aanka. Habeenkaasuu soo degaa isaguna, fiiha, habeenkaa dhexdeeda, biidni rabbihim, rabbigood amarkiisay ku soo degayaan malaa'igtu. Rabbi amarkiisa ayay kusoo deg. Malaa'igtu fasax bay ku socotaa, iskama socoto. Waa u tegi doonaa wasaafaati safan baan u tegi doonaa. Saasay u safan yihiin, waa diyaarsan yihiin, waa hegan ilaa amar la siiyo dhaqaaqa la yidhaha. Safkaasay ku jiraan malaa'igtu. Qolaba shaqay leedahay, say u safan yihiin baa amar la siinaya, leeyahay shaqadaa qabto, markaasay dhaqaaqayaan. Marka amar Ilaahay bay kusoo degayaan, iskama soco karaan. Maxay la soo degayaan? Meeshaan arag: min kulli amrin, arrin walba, arrin walba oo dhici doono ayay la soo degayaan. Waa la ogeysiye habeenkan. Marka waa midda koowaad. Horta malaa'igtaa soo degta, malaku Jibriilna waa soo degaa, amar Allay kusoo degaa. Midda cajaa'ibtale waxay tahay iyaduna labaad, arrin walbana habeenkaasaa la go-aamiyaa, amar walba oo dhacayo. Midda saddexaad, salaamun, waaba nabadgelyo. Iyo ayadu habeenkaa Laylatulqadarka waa habeen barwaaqo iyo nabadgelyo iyo jawi degan oo khayr jiro wa nabadgelyaa jirta. Waxay culamada qaar yidhaha mufasiriintu, salaam waaba salaamba, salaamtii caadiga ahayd, malaa'igtii issalaamaysa iyo makhluuqaadka. Aduu yaada ma maqli, ilaa malaa'igtii oo dhan baa socota oo habeenkaa dadka salaamaysa, makhluuqaadka is salaamaya. Marka maxaa isu furmay? Caalamkii sare iyo caalamkii hoose isu furmay oo is salaamayo, isbooqanaya habeenkaa. Waxaa kale culimadu u badan yihiin, laakiin midda hore oo sheegno, habeenka inay habeen nabadgelyaha tahaba. Maxaa yeele maadaama raxmad iyo malaa'ig ay soo degaydo, dhibbo ma dhici kara habeenkaaba. Oo xataa shaydaanku subaxaas Qoraxdu waatuu la soo bixi jira subax walbe, lama soo bixi karo asagu. Nabadgelyadu goormay jiraysaa? Xataa matlaci alfajri, ilaa waagu ou ka beriyo, ilaa waagu ou ka beriyo oo fajarku ou ka dhasho, habeenkaa waa nabadgelyo. Waa arrinka saddexaad ee qiimaha ku leedahay. Innaa annaga ayaa anzalnaahu, qur-aanka soo dejinay bowra Alleh, fii leylati alqadri, sharafta habeenkeedi, habeenkii qiimaha badnaa dhexdiisa ayaan qur-aanka soo dejin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nebi Maxamedow, maa maxay bay ahaatay leylat lqadri? Leylat lqadr maxay tahay? Maxaad ka og tahay? Ilahay baa kuu sheegay. Su-aasha waxaa loo weydiinayaa jawaabta soo socota in dhegta loo raariciyo. Leylat lqadri, leylat lqadr, habeenkaa sharafta badan, khayrun, mid ka khayr badan weeye oo ka fiican, min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000 bilooday ka khayr badan tahay. Oo say uga khayr badan tahay? Camalka habeenkaa laylatulqadarkaa la sameeyo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Laga yaaba inaadan 83 sanaba gaarinba haddii habeenkaa Ilaahay ku waafajiy. Ka war, waa naxariista Ilahay, maadaama ummaddan cimrigeedu uu gaaban yahay. Ilaa ummaddan nabigu wuxuu yihi ummadayda cimrigeedu 60 iyo 70 ay udhexeeyaan, soo maa? In dhaaftaaba iska yar war nabigu, in gudubta 70-ka ayaaba iska tiro koobanba. Dadku 60 iyo 70 ay udhexeeyaan. Inta dhaafto Ilaahay cimriga usii kordhiyane waaba in yaroo ma badna. Maadaama marka cimrigayna ou yaryahay, maxaa noogula bedelay? Habeen sanad walba habeenkaasaa noogu jira. Ninkii ka seexda ka warramaad, ninka habeenkaas laadhuu iyo howla u fariistay yiraa suxuurtaan ku sugayaa ka warrama, iyo maalaayacni iyo cayaaraan fiirsanaya, waa ninaan qiimaheedaba ogeynba. Salaamu tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degtay, iyo waruuxu, malakuljibriil, fiiha, habeenkaa laylatulqadarka dhexdeeda, biidni rabbihim, rabbigood amarkiisay kusoo degaan. Fasax, idan iyo fasax rabbi unbay kusoo degayaan malaa'igtu. Min kulli amrin, arrin walba dhammaantii ayayna la soo degayaan. Arrin walbay soo dejinayaan. Waa la ogeysiinayaa marka hebel sanadkaana u dhiman, hebel sanadkan dhexdiisa u dhalanaya, kan sanadkan dhexdiisa u dhimanaya, hebel sanadkaan u taajiraya, hebel wuu faqiiraya, hebel hada wixii o dhan baa qoray. Habeenada wax la qoray kamid tahay. Ilaa insaanku meeqa qoraal u maraan dhaha? Shan qoraaloo maraa bani aadamku, soo maha? Shan qoraal ayuu maraa. Hal mooye inta kalena Ilahay inuu wax ka bedelay aa laga yaabaa. Waa arrin cajiib. Marka caqiidada la baranaya lagu sharxaa. Ko Ilaahay markuu horta aadanaha abuurayay waa la qoray. Qof walba wuxuu mari doono iyo wuxuu ahaa doono waa la qoray. Waa cajiib. Labo, dadkan markay dhalanayeen caloosha hooyadood ku jireen na waa la qoray, soo ma? Iyagana waa la qoray. Mar saddexaadaad jirto, mar labaadaan soo dhaafoo jirto, dhabarka Aadan markay ku jireen oy ballanta galayeen na waxaa la qoray ruux walba wuxuu ku dambay doono iyo wixii kii ahlu naara iyo kii ahlu janna. Dhabarka Aadan markay ku jireen waa la qoray. Alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna, suuratulacraaf aan ugu tegi doonaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kii naar lahayna naar ku shubay, kii janno lahaana janno ku shubay. Waa meesha bani aadamku isku barto. Dadka aad arkayo hadda adduunka saaxiibka ku ah meeshay isku barteen waa dhabarkaas Aadan. Waa markii labaad, soo maa? Mar saddexaad waxaa bani aadamka la qoraa wax alla wixii ku dhici doono caloosha hooyo asoo ku jira. Xadiidkii bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid, soo maa? Marka afaraadna waa markaan, marka waa leylatulqadarka sanad laa loo qoraa markaas sanad walba, soo maaha? Mar ka ugu dambeyda waa maalin walba. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa, maalin walba waa taas. Saakay wixii kugu dhici lahay waa la qoray. Marka culimadu waxay yidhaahdeen Ilaahi subxaana wa tacaala inuu bedelaa laga yaabaa kuwa kale intaan lawxul maxfuudka ka ahayn. Lawxul maxfuudka asaga waa lama taabtaan, soo ma? Oo yaa sheegay? Waxaan ugu tegi doonaa yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Ilahay wuxuu rabana waa tira, wuxuu rabana sidooda u dayna, laakiin kitaabkii asalka ahay, lawxul maxfuudkii, alla agtiisa u yaalla, kaa lama taabtaanka ah. Marka waa sidaas. Habeenkaa marka waxaa la qorayaa waxa dhici doono dhan sanadkaasaa la qorayaa. Salaamun, nabadgelyo weeye, hiya iyadu, xataa matlaci lfajri, ilaa waagu uu ka biyo. Suurat lcalaq.
Suuraddan waa suura makiya iyada. Shanta aayadoo ugu horeysana waaba qur-aankii ugu horreeyo soo dega. Waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalka oo u gala bani aadamka. Kadibna waxay ka sheekay doontaa cadowga nabiga iyo dhibaatada ay ku hayeen iyo siday diinta ula dagaashanaayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyey iyo dhaarar Alla kuwa u dhaartay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra, akri baa la yihi Nabi Maxamed, waxyiga Ilahay akri, ha ka sii day. Bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adoo ku bilaabaya. Waxaad akrinayso Rabbi magacii ku bilow. Qur-aanka hadda bismi illahi raxmaan raxiim baan ka bilownaa, soo ma? Bisinka Ilaahay ka bilow. Marka alladii allahaasoo khalaqa abuuray. Muxuu abuuray? Kula shay, wax kasta yaa abuuray? Ilahay baa abuuray. Khalaqa lagu yiri, waxaa la sii daaya marka mafcuulkii oo ku dhacaya jamiica almakhluuqaat. Wax alla waxa Ilaahay ba abuuray isagaa sameeyey Alla. Si gaara haddane khalaqa alinsaana, bal u fiirso, wax walba soo Ilaahay ma abuurin. Khalaqa alinsaana, insaankana Allah abuuray. Haddana muxuu ka abuuray Alle? Min calaqin, dhiig, xinjir yaroo dhiiga oo meeshay taabataba ku dhegaysa oo ku qalalaysa yaa Alle ka sameeyey. Qudratullah, bani aadamkan quruxda badan oo xikmadda badan oo xoogga badan yaa dhiig ka samaysan masleed adugu manaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku dambeeyey bal u fiirso. Qof hadda bani aadam qof dhiig waa weli maarag waana ka yimid, dhiiggaas ka yimid. Dhiiggaaba roona ka horuu biyo ka yimid, biyo meeshay kaa taabtaan aad iska dhaqdo ka yimid. Waa kana waana kibra sanka u taagaa. Bal ninkaana biyo ka yimid ba adugu kaala sheeg, kaasuu kuu faana weliba. Khalaqa alinsaana, insaanka abuuray, min calaqin, dhiig xaggii ka abuuray. Iqra, akri baa leeyi Nabi Maxamed. Mar labaad sii daa waxyiga iyo Rabbi qur-aankiisa akri. Wa rabbuka, rabbigaa, alakramu, mid deeq badan waaye. Oo Ilahay waa deeq, waa deeqsiyo. Inaad wax akrido ood weliba waxyigii Rabbi akrido waa deeq Rabbi, deeq Rabbi waay. Islaamnimadaa ku sii Ilaahay, ma lacagaa kaaga baxda? Waa wixii lagu badbaadaya. Deeq Rabbi waaye islaamnimadu. Qur-aankan qalbigaada ku jira muxuu yahay? Deeq Rabbi waaye. Ilahay waa deeq badan yahay jala jalaaluh. Isaga kaa deeqay, adiga waxba kaama bixin, ma raadsan. Hal qof oo yidhi Ilaahu muslim iga dhig ma lagu jiraa Soomaaliyeed? Umalay maana lagu jiro qof Soomaaliya yidhi Ilahu muslim iga dhig. Bal adoo ahaad is aragtaba. Wa rabbuka, rabbigaa, alakramu, mid deeq badan wey. Alladii allihii weeye Alle callama baray, bilqalami, qalamka wax ku baray. Insaanka waxbarashadiisu saddex meelaa uga aasaasay. Horta kow waxa inuu fahmo, laba inuu ku dhawaaqo, meesha ugu dambaydane inuu qoro. Bal hadda u fiirso, qofku wuxuusan fahmin ousan ku dhawaaqin maba qori karaba, ma qori karo. Saddexdii darajo tii u dambeyda Ilaahay soo qaaday si aad u fahamto labada kaloo meesha ka maqan marka, oo ah qalinka inaad wax ku qortaan Allah idin baray. Macnaheedu marka maxay ka dhigan tahay? Waxa aad qoray already waa waxaad afka ka akrisay, waxaad afka ka akrinayna waa wax qalbigaada ku jira. Wixii marka qalbiga Alla kuugu shubay, afkina waa ka akrisay, kadibna gacantii aad qoraalkeeda ku sugta wey macnihi. Markaasaa martabadii saddexaadaa laga soo qabto. Waa midda kale, qofku inuu wax barto waxay uga xiran tahay inuu waxa qoro. Qofku hadduu qoraal yaqaano wax walba waa baran karaa, laakiin qofku hadduusan qoraalka aqaanin waxbarashadu waa ku adkaanay. Waa miisada kaloo qalinku uu leeyahay wey. Callama alinsaana, insaanka baray. Ma qoraal keliya waa la baray iyo akhris? Maya. Callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn. Sancado, xirfado, waxaan u baahnayn qoraal waa maa lam yaclam. Waa kan diyaarada samaynaya, waa kan badda salkeeda tegaya, waa kuwaan wax isku xirxiraya, waa kan keenayba taleefon laga dhex hadlaa. Callama alinsaana maa lam yaclam, wixii aan qoraal ahayn ayaddaanaa kulansataa iyaduna. Bal hadda u fiirso, wax alla wuxuusan garanayn Ilaahay baa bani aadamka u fududeeya oo baray. Kallaa, waxaa dhab ah oo run ah, ina alinsaana, insaanku la yadqaa, waa qooqaya. Kibir ninkii saa wax loo baray ee meeshaad aragta laga uumay aaba laga joogi layaaba, edab daro iyo kibir. Kallaa, Xaqan waxaa dhab ah, ina alinsaana insaanku la yadqaa, waa kibrayaaba. Oo maxaa keena kibirka? An ra'aahu, inuu isu arkay, istaqnaa, inuu hodan noqday, xoogaa isku filaashaad gaarto bisir, wax yaroo lacaga uu helay ayar wuxuu ku leeyahay aniga sheekh anaa iskale, waxaan anaa iri, anaa iskale, anaa sameeyey, ani uba bilaab. Insaanka istaqnaa, xoogaa wuxuu isu arkay inuu deeqtoon, mausan deeqtoomin, ma ogee maalin baa ka dambeyd. Ilahay wuxuu iri: ina ilaa rabbika, wa rabbigaa intii ka ah ayaa arrujcaa, noqosha ay tahay. Insaanow, haddaad moodeyso inaad deeqtoontay ood qani noqotay, yaa maalin baa kaa dambayda ilaahay lagu celi doono xoolihii iyo xooggii iyo mansabkii iyo magacii iyo wixii oo dhan ba aad ka tegayso. Ya cajiib. Ilahay marka wuxuu ka sheekaynayaa haddana waa kan dad nabiga cadow ku ahaa. Waxaa u horreeyey nin la dhihi jiray Abujahl oo imtixaan ahaa. Abujahl baa wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dukanaya. Markaasuu wuri: warniyow, ninkan maanta dhan wejigiisa dhulka dhigaya waana dhibay buuri, waxa uma dul qaadan karno. Markaasaa le Abujahlow, maalin walba waa noo bootaysaaye, Maxamedna Kacbada waa ku tukadaya, maxaa ka qaban kartaa? Mar dambe haddaan arka buuri asagoo wejigiisa dhulka dhigaya, madaxaan uga istaagaa buuri. Waa yaale nabiga alay slat salaam waa yimiday, salaadii ou galay, baasuu jiiday. Abujahlaa la yidhahya, waa kaase, waa adigii dhaaraaye, waa sujuuday, wax ka dhib Maxamed. Waa u tashanaya nabiga alay slat salaam. Abujahl baa soo aaday nabiga alay slam, soo raba inuu madaxa uga istaago. Markaasaa la arkay Abujahloo gadaal gadaal oo cararayo, gacmaha kor u taagayo, calaacalayo. Markaasaa la yidhi soo laabto oo aawa ninkiiba maadaa gaaray? Markaasuu war ma waadan arkinaba wuri, neefka geela oo ka sokeeyo inuu cuno rabo wur aniga. Riwaayaadka qaar libaaxa baa ka sokeeyey. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin god baa hoostiisa ka qodma naareen, markaasuu gadaal u cararaba. Abujahl waxbaa ku dhaca. Ilahay marka arrintii ka sheekeynaya: ara'ayta, bal ka waran, soo wax lala yaaba maaha, alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon buu reebayaa idaa sallaa, markuu dukanayo. Bal qof dukee oo salaad loo diidaa, bal ka waran adiga. Ara'ayta, bal ka waran, soo wax lala yaab la maaha. Ilaa waxaa la yaqaanaa qofka wax diidaahu oo xumaanta iyo waxaas inuu diidaa la yaqiin, laakiin muxuu diidayaa? Wanaaggiiba diidayaa kano. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu yahay midka aada reebayso cala alhudaa, hanuun dushi, hadduu isagu hanuunsan yaha ka waran. Ilaa waaba hanuunsan yahay, waa nabigii. Aw amase amara, dadka uu farayo, bitaqwa, alla ka cabsi, bal ka waran, maxaad ku haysataa? Bal cajiib, cajaaibtaa bal adugu arag. Wayna dhacdaa. Waxay ahayd kan dukanaya inuu kaan dukanayn canaanto oo uu wax ka reebo oo yidhaha war duko, laakiin kii aan dukanaynaa wuxuu u bootaynayaa, u goodinayaa kii dukanaya. Waa marka arrin la yaab la waay. Ara'ayta leed, bal ka waran, alladii midka yanhaa reebaya cabdan adoon idaa sallaa, markuu dukanayo, salaaddii buu diidayaa, markaasuu leey ma dukan karo. Ara'ayta, bal ka waran. Haddana way dhacdaa soo ma? Hadda Ilaahay baa noo nimcay, laakiin waagii hore Yurub lagu cusbaa iyo meelaha dadkii ka sheekeeyey waxay yidhaahdeen salaada waa la dhuuma jirnaba, waa lala dhuuma jira, soo ma? Marka cajiib, salaadaadaba lagu diido, meel salaadaadi lagaaga diidaya, marka see usii shaqeynaya adiga?
Haddaba China ay ka jirtaa salaada waddanka.
Chinaha dadkaas aakhirka ayagaa islaamka si fiican u gaari doona Ilahay idinkiisa. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduuba yahay cala alhudaa, hanuun dushi oo hanuunsan yahay, aw amase amara ou faraya bitaqwa, alla ka cabsi. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, hadduuba beeniye, midka aan laga joogi la-yahay oo salaada diidan, hadduu asagoo xaqa beeniye ka waran, oo weliba watawallaa uu jeestay. Saa ma taha mase maa? Ilahay suu runta u sheegay. Bal kan salaada diidaya eele lama dukan karo, asagiiyo xaqi beeniyo, xaqi ka jeestay oo xaqi ka tegay. Alam yaclam, sow ma oga, biana Allaha Ilaahay yaraa, inuu arkay? Heedhe, markaad leedahay lama dukan karo ood leedahay wanaagga dadka lama fari karo, Ilahay kuma arkamaya? Ilahay baa ku sameeyey. Kallaa, ha ka joog, waa la canaananaya. Marka lain lam yantahi, haddausan ka harin, hadduu ka reebtoomi waayo falka uu ku jiro, lanasfacan, waan dhufanaynaa bur Ilaahay, waa la jiidi doonaa, binnaasiyati, fooda.
Maxaa laga wadaa? Qofka markii la dulaynayo ama addoonka carabtu markay soo gadato, dhaqan ay lahayd baa jira, fooday ka qaban jirta. Marka foodda haddaa ka qabato, qofkaas waa kaa dambeeyaa waay, soo ma waa ku adeecsan. Marka kan sidii waxaa la yidhi aakharo adoo sanka taagaya saasaa gafuurka lagaaga qaban doonaa oo weliba lagu hogaami doonaa, halkaasaa lagaa jiidi doonaa. Lanasfacan waan dhufanaynaa, oo weliba xataa tartiib loo hogaamimayne, waa la hirkaabina, go baan siinaynaa way. Binnaasiyati foodi, naasiyatin food baan jiidaynaa buuri Alle, kaadibatin xaqa beenisay. Lada u fiirso, xaqii bay beenisay. Waxa lagu haysto wax kale ma ahane, xaqi bay beenisay, waa beenley. Khaadi'atin weliba gafsan oo khalad iyo gaf ku jex jirtaba. Markay aayadahan soo degeen bu wuxuu yihi Maxamed markuu aniga ii bootaynayo xaggey jiraan buu iri raggaan Quraysh oo dhan xaggey jiraan iyo odayaashaan. Macnaha wuxuu ku faanayaa wiilashii iyo odayaashii iyo geeli iyo wixii uu ku faanaya. Ilahay wuxuu yihi falyadcu ha u yeerto naadiyahu, golihiisa ha u yeerto. Naadiga waxaa la yidhaahdaa dadka uu shaaxa la cabo ee uu la fariisto ee uu la sheeko yaqaan ee uu ku faano qof ee uu la joogo fadhi kudirirkiisa waa naadiga. Ilahay wuxuu yihi falyadcu ha u yeero, bal hadday wax ka celi karaan, naadiyahu golihiisa ha u yeero. Sanadcu annaguna waxaan u yeeri doonaa azabaniyata, malaaigta cadaabka. Zabaniya waa malaaigta naarta. Marka malaaigtii naarta hadday timaado maxaa ay kaa celinayaan? Abujahli maxay ka celinayaan iyo Abulahabi maxay celin karaan? Waxba ma qaban karaan. Kalla ka joog baa le, laa tudicu kaa warkiisa ha adeecin baa le Nabi Maxamed, iska daa kaa inuu salaad kaa joojiye, iska dhaaf warkiisa, dheg jalaq haw siinin. Wasjud iska sujuud, salaadaada wado, waqtarib ilaahay u dhawaa, salaadaada wado, warkiisa ka bax kaas. Laa tudichu ha adeecin warkiisa, dheg jalaq haw siinin, wasjud iska sujuudo, waqtarib dhawaa. Labadaa maxaa la isugu dhejiyay dheh culimadu, sujuudda iyo dhawaashada? Bimacnaa qofku markuu sujuudsan yahay waa markuu ilaahay ugu dhow yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wa huwa saajid. Qofku markuu sujuudo waa markuu ilaahay ugu dhow yahay. Marka nabigu wuxuu yiri ducada badsada, markaasoo kale ducada waa la aqbalayaa, ducada lagu dadaalo, soo ma? Suuratu Tiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mase tanaan ku celiyaa ayatanaan dul maraya. Bismi illaahi araxmaan araxiimi. Iqra' akri, bismi rabbika rabbigaa magacii adigoo ku bilaabaya akri. Muxuu akrinaya nabigu? Ficilkii baa la sheegay, laakiin wuxuu akrinaya waa waxyigi. Waxyigii baa laleeyahay akri, magaca rabbina ku bilow. Alladii allahaasoo khalaqa wax walba abuuray, khalaqa alinsaana insaankana abuuray, min calaqin dhiig xaggii ka abuuray, dhiig yaroo xinjira xaggii ka abuuray. Iqra' akri, waxyiga rabbi akri. Warabuka rabbigaa alakramu mid deeq badan wey. Alladii allihii weeye alleh callama baray, bilqalami qalinka wax ku baray. Ilaahay qoraalow dadka wax ku baray jala jalaalu. Marka qoraalkii maxaa ka horreeyaan dhahnay? Fahamkii iyo akhriskii. Maxaa yeele qofku wuxuusan fahmin ousan akrin ma qori karo, ku adkaanaya waaya. Callama alinsaana insaankiina baray, maa lam yaclam waxuusan garanayn. Qoraalka waxaan ahayn yaa baray? Ilaahay baa baray. Ninka ku yihaa korontada isku xirxirkeeda yaa i baray? Ilaahay baa ku baray. Maxaa u daliila? Callama alinsaana maa lam yaclam. Ninkuu ku yidhaha sata leedaan isku xirxiray markaasaan cirka aaday, yaa i baray hadduu ku weydiiyo maxaa dihi? Ilaahay baa ku baray. Oo maxaa u daliila? Callama alinsaana meel walba u fiirso. Hadduu ku yidhaahdo uurku jirkaasaan soo fiiriyey waxaa ku jira, markaasaan kuu sheegay islaantaada wiilay wadaa, gabaray wadaa, wax heblaha ka khaldan, yaa baray? Maxaa u daliilaan dhahnay? Callama alinsaana maa lam yaclam. Meelay aadama aayaddu aayad cajiiba weyn waay. Ilahay wuxuu yihi kallaa waxaa dhaba. Kallaadaani inta badan macaanida loo isticmaalo waa radciga iyo zajriga. Hadda laakiin culimada mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa bani aadamka wuxuu xaqiiqo ku yahaba. Labadaba culimadu waa maraan. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihin waa sideedii ku macneeyaanoo kallaa insaanku ha ka joogo, oo maxay tahay? Waxa soo socda ha ka joogo, oo ah ina alinsaana la yadqaa, insaanku waa kibraa ee kibirka iska daayo, soo ma? Ama inaad tiraa kallaa waxaa dhaba, ina alinsaana insaanku la yadqaa, insaanku waa kibraa. Oo maxaa keena kibirka?
An ra'aahu inuu arkay ou isu arkay, istaknaa inuu isku filaaday. Bani aadam kibra maxaa ka keena? Intuu faqiirka yahay bani aadamku ma kibraa? Maya. Xoogaa yar jeebka markuu soo kuusmo ou kibra, markaas wuxuu ku leeyahay, ha aniga hadda isku filaashaan gaaro ku leeyahay. Isku filaa iskuma filid, iskuma filid, xaqana kama dhabin. Ha marka kibra xaq uma lihide, ha kibrin. Maxaad kibirtaa? Meeshaad ka timidna garo, meeshaad ku dambaynayna garo. Meesha ka yimid waa xaggay? Khalaqa alinsaana min calaqaw ka yimid, xaggoo ku dambaynaya? Ina ilaa rabbika arrujcaa. Marka caraad ka timid, dhiiggaasaad ka timid, caradaasna waa ku naqay. Aw kibir intuu ka yimid? Maxaad shafka garaacataa? Maxaad dadka ku kibirtaa iska sarraysiisaa? Ina ilaa rabbika, rabbiga xaggii ayaa arrujcaa noqod ku ahaaday. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Waa kan Abu Jahl marka inkaar qabe haddaa laga hadlaya. Ara'ayta, bal ka waran, soo yaab male macnaha, bal ninkaa ka waran adugu, soo wax lala yaaba maaha. Alladii midka yanhaa reebayaba cabdan addoon buu reebayaa idaa sallaa markuu dukanayo. Ruux dukana, ruuxala dukan ma kartid, ka waran adiga asaguna aan dukayn. Taariku salaad hadduu inta masaajidka soo gala yira waa in loo dukaa, ka warramo, ma waysan wax lala yaaba ahayn? Isaga yaa taariku salaad, dadka masaajidka ku dukanana waa la yaabay. Wuxuu leey waa dukanaya dad, maxaa ka qaldan? Ma soona, dadka soomana waa la yaaban yahay. Marka ma asaga ahayd in lala yaabo mase asagaa lala yaabay? Asaga ahayd in lala yaabo. Soo maalit. Ara'ayta, bal ka waran, aladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon idaa sallaa markuu tukanayo. Ara'ayta, bal ka waran, waaba yaabe, in kaana haddouba yahay midka wax loo diidayo cala alhudaa hanuun dushii, aw amase amara dadka uu farayo bitaqwa alla ka cabsi. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba midkaan laga joogi layahay hadduu isagu xaqii beeniye ka waran, oo watawallaa aw jeest. Alam yaclam, sow ma oga markuu kibrayo ou leeyahay lama dukan karo, biana Allaha alla yaraa inuu arkay, ma oga miya? War Ilaahay inuu kuu jeedo sow ma ogi? Kalla, ha ka joogo arrintaa. Abu Jahl iyo ragga lamidka arrintaa ha joojiyaan. Lain lam yantahi, haddausan ka harin, lanasfacan waan dhufanaynaa oo waan jiidaynaa bur Alle, binaasiyati food, naasiyatin food baan jiidaynaa, kaadibatin xaqa beenidayo, khaadi'atin gaftay oo khaldan haddana. Ee falyadcuha u yeerto naadiyahu golahiisa, raggii la shaacabi jiray oo naadigiisa ah. Ciyaartoyda naadi maa lahaa ya magaca ma leeyihi? Team aa naadi la dhahaa. Team marka waa English, naadi muxuu marka? Waa koox. Kooxdiisa ha u yeerta hadda. Ilahay wuxuu yihi sanadcu, anaguna waxaan u yeeranaynaa azabaniyata, malaa'igtii naarta. Zabaniya waa malaa'igta cadaabka, walciyaadu billah. Hadday timaado marka maxaa qaban kartaa? Kooxdii maxay ku qaban? Tiimkaadi maxay qaban karaan? Tiimku naarta malaa'igta cadaabka makaa celin karaa? Waa maya. Kallaa, ka joog, kaa iska dhaaf. Laa tudichu, kaa warkiisa ha adeecin, ha dhagaysan. Wasjud, iska sujuud, salaadaada wado, waqtarib, Ilaahay u dhawo. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Suuratu tiin watiini wazaytuun waduuri siniin wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Aayad cajiiba, suurad cajiiba. Ilaahay dhaaruu ku bilaabay. Waxaa lagu dhaartay saddex meelood oo saddexduba kala sharaf badan, midba midka kale uga daran yahay. Dhaartaa waxaa loogu dhaaranayana maxay tahay? Bani aadankan abuuristiisu inay tahay abuuris qurux badan buu rabaa Ilahi subxana wa tacala inuuna tuso. Hadda abuuristiisu hadday qurux badan tahay, labay ma tahay: inuu Alla aqoonsado toosow badbaado, iyo inuu inta Ilaahay aqoonsan waayo meel xun ku dambeeya. Wax ka dhaxeeya ma jiraan. Mar walbane, mar walbane Ilaahay maxay tahay? Waa xaakim, waa cadaalad. Bal warag, Ilaahay wuxuu ihi watiini, tiinkii baan ku dhaartay, geedka tiinka la yidhaah ee la cuno ayaan ku dhaartay ur Ilaahay. Wazaytuuni, geedka zaytuunkana waan ku dhaartay. Bal u fiirso, hadda waxaa la sheegay geedihii, laakiin maxaa laga wadaa? Meeshay ka baxayeen oo waa intahay Baytulmaqdis. Tiin iyo zaytuun xaggay ka baxaan? Falastiin, halkaasay ka baxaan. Wa duuri siniina, wa duuri buurti Siniin, meesha Siina la yidhaha ku tiila, Duuri Saynaa, Masar, buurti ku tiilaa ku dhaarto Ilaahay. Saynaa waa la yidhaha, Siinaa waa la yidhaha, magacyadaas isku mid.
La kordhiga haddii la hoos dhiga, intaaba wax kasii sharaf badan buu Alla ku dhaarto. Wuxuu uri: "Wahaada albaladi baan ku dhaarto." Ur Alla beledkeen waa intaa Maka alamiini. Bal hadda u fiirsa ee aaminka ah. Culimadu waxay yidhaahdeen saddexdoodii midba midkoo ka sharaf badna ayaa laga daba mariyey. Koow, waxaa horta laga bilaabay Baytulmaqdis. Bal hadda u fiirsa Baytulmaqdis. Marka Ilaahay ka soo saaray Nabiyullaahi Ciisa, oo yaa ka sharaf badan Baytulmaqdis? Tuuri Saynaa waaba buurta Ilaahay iyo Nebi Muuse ay ku wada hadleenba. Tuuri Saynaa waa buurta Ilaahay iyaa ku wada hadlay iyo Nebi Muuse. Ka warramaad, intee kasii sharaf badan? Makal Mukarama kasii sharaf badan labadoodaba. Oo yaa ka soo baxay? Yaa waay cidda Nebi Ciise iyo Nebi Muuseba kasii sharaf badan? Yaa waay? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Magaaladiisi baa Ilaahay ku dhaartay. Intaasaan ku dhaartaye, laqad waxaa dhab ah khalaqna alinsaana, insaanka inaan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosnaan midda ugu quruxda badan. Bani aadamka si qurux badan baan u toosiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, si fiican baan u abuurnay. Culimadu waxay yidhahdeen, mufasiriintu, saddexdaan aayadood waa cajiibe, waxay tilmaamayaan saddexdii kutub ee Ilaahay soo dejiyey ee ugu dambeeyey ee waaweynaa meelihii ay kasoo kala baxeen ay kusoo degeen. Waxaa kaloo cajiiba, saddexdooduba sidaan ayagoo isugu xiga ayay Towreed ku yaallaan. Oo Towreed ilaa hadda waxaa ku qoran erey cajiiba oo maxay leeyihiin? Waxay yidhaahdeen: "Jaaa Allahu min duuri Saynaa wa ashraqa." Waxay yidhahdeen magac bay yidhahdeen meel Baytulaxam u dhow waxaa la yidhaahdaa, magac bay leedahay ugu warwareegay ay leedahay. Wuxuu ka soo baxay haddana ifkitiinkiisu magac Ciirsaanna ma ahayn, meel Baytulaxam u dhow oo Falastiina. Waxay yidhaahdeen: "Wa adhara min jibaali Faaraan." Manaa Tawreedka oo Yahuudda ay haystaan saasaa ilaa hadda ku qoran. Manaa waxay leeyihin Ilaahay wuxuu ka yimid, hadalka macnihiisu, Duuri Saynaa buu Ilahay ka yimid, buurtaasuu Ilaahay ka yimid. Macnaha waxay ka wadaan waa Nebi Muuse. Wa ashraqa, Ilaahay wuxuu iftiinkiisu ka soo baxay bay ugu qorteen meesha la yidhahdana Baytulmaqdis, meel oo magaalaha waa ugu qoranta Ciirsaan miya, idiin soo heli doonaa, oo ku qoran Baytulaxam ay u dhowdaa, magaalo yar u dhowaa, meel tuulaa. Laakiin waxay yidhaahdeen: "Wa adhara min jibaali Faaraan." Ilahay wuxuu ka soo daahiray oo si toosa uga soo wada baxay buuraha Faaraan. Waxay ka wadaan buurihii Makay ka wadaan, ilaa Maka waa buuro leeyihi, buurahaasa Ilaahay kasoo dhex baxay dheh. Macnaha maxay ka wadaan marka? Fasirkeedu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala xaqi ou soo diray halkaana waa ka yimid, halkaana waa ka ifay, laakiin xooggiisii iyo caddayntiisii oo dhaba wuxuu ka yimiday Makal Mukarama. Qur-aanku sidiiba isagu xijiyey dheheen culimadu. Watiini wazaytuun oo ah Falastiin iyo Baytulmaqdis, wa Tuuri Siniin oo ma buurtii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay kula hadlay, wa hada albalad alamiin oo haddana Maka ah. Soo maa? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Arag, Ilahay marka wuxuu iri tiin iyo zaytuun, labadaa geed waa laba geed ilaa hadda magacaas un baa loo yaqaan, soo ma? Tiin, laakiin annaga tiinkayna iyo zaytuunkayna iyo labadaa waa kala duwan yihin, soo saa ma harta? Annaga Soomaalida wax kalaa naqaan, tiinkayna waa mid kale odxale, soo ma? Zaytuunkana waxaan ba u dhaqan geedkan gawaafaha, maara gawaafaha maxaa dhahdaa? Gawaafa le sooma maaga mira miraha leh ee cabitaanka laga shiidan jira waagi hore. Kaana waxaan dhahnaa zaytuun, laakiin saas ma aha. Labada geed, labadan geed asalkooda wuxuu ka yimaadaa halkaa iyo Baytulmaqdis ay ka yimaadaan. Waa geeda caafimaada, waa la cunaa. Tiinku waa geed yaroo markaad dhadhamiso cara caraa ka dareemaysaa. Ma aragtay weli markaa cunayso cara caro le, qajac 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 baa ku jirto, shawlo camal caro. Wuxuu u fiican yahay, waxaa la siiya dadka ay Annaga waagii oo waxbarashada xasuustaa, ninaa noo keenay, qaali naga sii, wuxuu dhihi jiray fahmaday furtaa, xaafidaa naqanay haddaan si fiican u gadanay. Maqaan hadda inaan u xifdinay in kale. Yah, bardah waa isku mid soo ma? Zaytuunkuna waa ka duwan yahay soo ma? Kan hadda aad meelaha ku aragteen waay maqaayadahan soo ma? Geedkaa yarkaa dhanaanka kaa wey, laakiin annaga tiinka iyo zaytuunka aan naqiin waa ka duwan yihin kuwaas. Ilaahay marka wuxuu yihi watiini, geedka tiinka la yidhaha baan ku dhaartay, wazaytuuna, geedka zaytuunka la yidhaha, waduuri siniin, buurtii Siniin baan ku dhaartay. Duurku waa buurtii, Siniinna waa meeshii ku tiili. Culamada qaar mufasiriintu waxay dhahaan Siniin waa barako, yani Siniin baraka laga wada, buurtii barakeysneed macnaha waa buurtii Ilahay iyo Nabi Muuse ku wada hadleen ee burburtay. Wa haada albaladi, marka labadaba yaa kasii qiimo badan, beledkaana ku dhaartay ur Ilaahay alamiin ee aaminka waa Maka almukarame. Maxaa yeele Nabi Maxamed ka soo baxay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosnaan midda ugu quruxda badan. Ilahay wuxuu intaan abuuray bani aadanka isagaa u toosan una qurux badan. Ma taabsa ma annaga xayawaanka haddaan isku shakli ahaa lahayn ka warrama. Shakliga bani aadamku iyo qaabku u rakiban yahay iyo qaabku u samaysan yahay, Ilahay wuxuu yiri toosnaan midda ugu quruxda badneedaan ka dhigay. Nin baa waxay dhahay hadda ka hor waagu wuxuu ku dhaartay islaantiisa iyo wuxuu yiri hebloy, haddaadan dayaxa ka qurux badnayn waa iga furan tahay. Dadka qaaraa iska faduula moogtahay. Islaantii waxay tiri waxaad yeeli, dan baad ii furi rabtay, anigu dayax kama qurux badnay, ordiga tag. Awal baad rabtay inaad i furtee, waxbaa iisoo gagambanin, ordiga tag. Xaaladii waa xumaatay. Culimadii oo dhan baa laysugu yeeray. Waxaa la culimay arrintan ka warrama, ninkaa naagtu ma ka furan tahay? Culimadii markay intoodii badneed dheheen ninkaa naagtu waa ka furan tahay, dayax iyo naagu isuma dhigmaan. Hal wadaadaa yidhi warubkaa jaba, Ilaahay sooma dhihin laqad khalaqna alinsaan fi axsani taqwiim? Marka toosnaan markii la yidhaahdo, dayax iyo islaanta yaa toosan? Islaantaa toosan. Yaa qurux badan? Islaantaa qurux, islaanta kama furan. Culimaduna waa isku raaceen. Marka islaantaadu dayaxa waa ka qurux badan tahay haysee soo ma? Ilaahay wuxuu yihi marka uma radadnaahu, uma intaa kadib radadnaahu, insaankii saa u toosnaanta badnaa waan celinay buur Ilaahay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaalu yahay, inta hooseyda kan ugu hooseeya isagoo ah. Laa xawla walaa quwata illa Allah. Maxaa insaanka sharafta badnaay hadduu gaalooba dulliya oo maxaa insaanka hoos geeya? Gaalnimaa geysa. Insaanka hoos maxaa geynaya? Gaalnimaa geynaysa. Hadduu gaaloobo saasuu u duloobaya. Asfala saafiliin yaa gala? Gaalaa gasho. Munaafiqiinta xataa waa kasii daran yihin. Munaafiqiinta la yidhaha fi daraki asfal soo ma? Marka hadaad gaalowdad Ilaahay gara weydo, asfala saafiliin baad tegaysaa. Laakiin haddaad Ilaahay garato, ila aladiina kuwii baan loo celinayn asfala saafiliin, aamanuu, alla nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, falahum kuwaa maxay leeyihiin? Ajrun, ajar ayay leeyihiin, gayru mamnuunin, mid go-aya gayrkii aan ahayn. Ayagu ajarkoodu waa iska socdaa, raaxa iyo barwaaqo. Intaa marka hadday tahay oo bani aadam oo sidaa laguu abuuray, aadna og tahay haddaad Ilaahay rumayda meeshaad ku dambaynay, aada og tahay haddaad maxaan kula Ilaahay beenida meeshaad ku dambaynaydo, famaa maxeebaa yukadibuka ku beeninaya? Maxaa kugu qaaday inaad beenido bacdu intaa ka gadaal bidiini abaalgudka? War inay aakhara jirto aadano maxaad ku diiday? Waaba aragtaa meeshaad ka timid iyo sida laguu maamulay iyo sida laguu qurxiye, maxay tahay sababta keenaya oo kugu qaaday inaad aakhiro beenido? Alaysa allaahu, Ilaahay soo ma aha, biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunta kan ugu xukunka toosan soo Ilaahay ma aha? Bala. Sidaa darteed baa riwaaya waxay kusoo aroortay can Abi Hureyra marfuucan, aayaddan markaad akrido inaad tiraa balaa wa inaa calaa dalika min ashaahidiin, annaguna markhaati baan Ilahay inuu axkamu lxaakimiin yahay soo ma? Soomaalida xataa waa yira ya Ilaahay subxaana watacaala waa kaa aara soo ma? Nin baa waxun laga sheegi jirayo Ilahay inuu laga aargudaa waa umaleyahay, laakiin in saas lagu aargudaa umaleymay soo ma? Marka cadaaladda Ilahay sidaas waa axkamu lxaakimiin waa Ilahay. Waxaad adigu ka shaqayda un baad helaysaa. Watiini, tiinkii baan ku dhaartay geedka la yidhaha, iyo wazaytuuni iyo waduuri siniin, buurta Siniin baan ku dhaartay, iyo wahadalbaladi, beledkan waa Maka, alamiina, aaminka ah. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii axsani taqwiim, toosnaan midda ugu quruxda badan. Uma intaa kadib radadnaahu, insaankii waan celinay, asfala saafiliin. Culimada qaar baa waxay ku fasireen tafsiiran fiicnayn oo ah asfala saafiliin inay tahay catatabka.
Qofku markuu waayeeloobo oo tafsiirkaas laakiin waa laga fiican yahay, maxaa yeele aayadda ka dambeydaa diideysa. Ila aladiina marka intay ka reeban tahay, ila aladiina istithnahan xagguu ka soo haraya? Midda kale oo qofku hadduu duqoobo ma asfala saafiliina? Maya, ma naqon karo. Qof aslan oo weli muslim yahay waa muslim. Qofku marka uu duqoobo waaba fiican yahay, 80 hadduu gaaro xataa isku dardaro dembiba loo qori maayo. Islaamku waxyaabahan haysanay kamid, qofku hadduu waayeeloobo wax badan looma qoro. Ilaahayna waaba ka xishoodaaba qof islaamnimo ku ciroob inuu cadaabo, ilahayaaba ka xishoodaba. Ilahay waa xishood badan yahay jala jalaalu, soo ma? Marka lama dhihi karo catata baad naqeeho waa isku dardareho asfala saafiliin, saasaa laga wadaa. Tafsiirkaas culimadu waxay yidhahdeen waa laga fiicay ee asfala saafiliin waa naarti. Insaankii waan celinay asfala saafiliin, naarti baa laga wadaa. Ila aladiina kuwii mooye yaa naarta ka badbaaday, ila aladiina kuwii mooye aamanuu alla nabi rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Kuwa asfala saafiliin may aadeen? Maya. Falahum waxay leeyihiin ajrun ajar gayru mamnuunin, mid go-aya gayrkii ah ayay leeyihiin. Famaa yukadibuka, su-aasha yaab kale waxay tahay, aadane saana lagu abuuray, waa ogtahay meeshaad ka timid, meeshaad ku dambeeyahayna waa ogtahay. Su-aashu waxay tahay famaa maxeebaa yukadibuka ku beeninaya, maxaa kugu qaadaya inaad beenido bacdu intaa ka gadaal bidiini abaalgudka? Niyo reason aad aakhiro ku beenido bal horta sheeg, bal maxaa dhacay, sababtu maxay tahay? Ma haysid. Waayo waxaa la yaqaanaa caqliga xataa insaanku uu ku sheegayaa shaygan inaad bilowga hore iyo soo celinta yaa sahlan, soo celintaa sahlan. Oo markii hore waxaad toostoosidood qurxida, mar labaad ma ku celin kartid, mar labaadkiiba kasii sahlan taha ma taaba soo maa? Casharka marka koowaad akrinaya marka labaad yaa sahlan. Abuurkaadi koowaadba kuma dhibtoone oo waa ogtaha meeshaan kaa keenaye, seed ku diiday inaan mar kale kusoo celin doono aadane ma jirta. Alaysa allahu ilaahay soo ma aha biaxkami alxaakimiina? Bala waina cala dalika min ashaahidiin. Ilahi waa axkam alxaakimiin. Suuratu sharxi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alam nashrax laka sadrak. Suuraddan iyo suuraddan kaloo kasii dambeydo oon akri doono haddii Alla idmo duxa, waxay ka hadlayaan nabiga alayh salatu slam. Labadooduba nabigay ka sheekaynayaan calayhi salaatu wasalaam, iyo Nabi Maxamed sida Ilaahay u sharfay iyo sida Ilaahay u qiimeeyey ayay ka hadlayaan. Alam nashrax, soo maana kuu waasicin, laka adiga, sadraka xabadkaada, soo laabtaada ma waasicin? Nabiga laabtiisa waasaca laga dhigay. See looga dhigay? Isagoo yarbaaba intii shaydaanku ku lahaa qalbigiisaba laga jaray. Isagoo yarba yaa intii shaydaanku ku lahaa. Annaga intii yareed waa nagu jirtaa soo maa? Marka waa gibil dhaclayhaynaa, maalin waa fiicana, maalin waa toosana, maalin bas. Laakiin nabigu saa maaha, soo ma? Nabiga asaga xadu shaydaan intuu ku lahaa shaydaanka nasiibkiisi waaba laga jarayba asago. Marka laabtiisu waa waasac nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqaasi waasac noqotay calayhi salaatu wasalaam. Alam nashrax, marka alamtaan waa miday dhahaan qolyaha naxwadu, waxay dhahaan istifhaam taqriiri, manaa qofka wuxuu og yahay oo looga sheekaynayo. Marka jawaabtu waa iska nacam. Alam nashrax, soo maanan kuu waasicin haabe, laka adiga, sadraka xabadkaada soo maanan kuu waasicin haa. Wawadacnaa, soomaanan kaa dejinin, canka adiga xaggaada, wisraka culeyskaada, culeyskii sootaan kaa dejina nabi Allow, alladii weliba culeyskaasoo anqada ka dhawaajiyey dahraka dhabarkaada, culeyskii dhabarkaada qacda ka yeersiiyey sootaan kaa dejina. Oo waa maxay culeyskaa? Mufasiriintu waxay leeyihiin culeyskaani waxaa laga wadaa dembiyo ou nabigu leeyahay isaga oon shirki ahayn, oo uu nabigu Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga cabsanaya walaa ilaahu ii dhaaf. Oo waxay la macno tahay liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika. Oo maxaa ka mid a? Nabigu horta weligii gaalnimo iyo wax u dhow xataa islaamka ka hor nabigu ma arag, weligii dembiyadan waaweyna mausan gelin. Laakiin dembiye yaryaroo waxaa jira nabiga lagu canaantay oo nabigu ou jeclaa Ilaahay uu dhaaf. Ay ka mid tahay mar baa jirta oo arki doono suuratu Cabasa, nin indhoolo inta u yimiday uusan xoogaa la hadlin, soo maa, oo ka mashquulay iyo arrimahaasa. Ilahay wuxuu uri waxaas ilan mu'minka ayaa caadadiisu waxay tahay dembiga yar waa kala daran yahay buur soo dhacaysa. Munaafiqana maxaa u caadaa? Dembi weyn oo inta galo oo weliba sidii inuu baalki tirxi tisxi yar saas iska yiri la tahay buu nabigaa ka sheekiyay alayhi salaam. Mu'minka iyo munaafiqu xagga dembiga waxay isula mid yihiin buu yiri nabigu. Mu'minka dembiga Wuxuu u maleeyaa buur kusoo socoto, asna uu hoos fadhiyo camal uga cabsanaya dembiga u galo. Laakiin munaafiqu dembiye waaweyn unta galo yousan badan ka lahaynoo waxaad ba moodaa tixsi yar inuu saa iska yiri bis oo kusoo biibaba. Marka nabiga sal ly slam waxaa leeyahay dembigii dhaawaca kaa yeersiiyey dee sawtaan kuu dhaafnay oo culayskiiba kaa dejin. Warafacnaa, sawtaan kor kuugu qaadnay, laka adiga, dikraka, xuskaada, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabi Maxamedow, xuskaada sawtaan kor u qaadnay, sawtaan ku sharafnay. Oo waa sidee? Magaca Ilaahay haddii la sheegaba hee magaca nabigaa la sheegaa. Wuxuu yihi Xasaan ibnu Thaabit gabaygii nabiga uu ku ammaanaya: wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi lmuadinu ashhadu. Bal hadda arag, muadinku mar walba uu ashhadu yihaa. Wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi, Ilaahay magacii nabiga iyo wuxuu isku daray magaciisiibu isku daray. Idaa qaala fi lkhamsi, shanta jeerba hadduu yihaa almuadinu, muadinku hadduu yihaa ashhadu, hadduu yihaa ashhadu an laa ilaha illa Allah, haduu yidhaha, maxaa la dhahaa? Wa ashhadu anna Muxamad. Marka magacii nabiga maxaa lagu daray? Magacii Ilaahay. Marka sharaf iyo karaamay u taha nabiga calayh isalaatu wasalaam. Sow intaa maana kuu yeeli ha? Fa ina maca alcusri, culayska waxaa la socda, yusran, fudayd. Ina maca alcusri, culayska micigiisa oo la jirkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Annaga xoogaa meeshaan waxbaa naga khaldano, waxaan dhahnaa culayska fudayda ka dambeeya. Qur-aankuna muxuu yihi? Maca uu ka cabira. Marka maca iyo ka dambeeyso kalama duwan. Tayna waxaaba ka fiican tan qur-aanka, tayna wax jiraba maahan. Qofka inaad tiraa niyow iska adkayso, culayskan waxaa kaaga dambay doona fudayd, xoogaa waa ku dheeraysa, soo ma? Waxaa ka fiican inaad tiraa war hadda culays maku hayaa? Ha, fudaydkana waa haystaaba, waa kula jiraa. Oo culayskan aad dareemayso already fudaydkiisi waa diyaar, soo ma? Daaqat falama istaxkamat xalaqaatuhaa furijat wa kaana yadunnu an laa yufraju. Wuxuu yihi ninkii, markay musiibooyinka intay igu hareersameen, sidii garaangar ay afarta dhinac iga mareen, anoo isla tan ka baxsamay, sida Ilaahay hal mar fag siiyo. Hal mar culeyska markaad istiraa, kulamaa oo culeysku bato bato istiraa bis markaad ka bixi maysid, markaas bisaaba lagaa saaraaba culeyska, soo ma? Habeeneed waxaan soo marnay saxaabadu inay dhihi jireen islaantu markay tiraa burkii waa dhammaaday, arsaaqadaba markaasaan sugnaayne, markaasaa ugu rajo badanaaba guriga marka burka laga waayo. Annagana waa maalinka stressku nagu dhacaba, soo ma? Islaantu hadday tiraa firiijku waa maran, burka iska dhaaf, burka waa yaal oo bariiska waa yaal, firiijka keliya hadday ku tiraa waa maran yahay, salaadaa tukata si kale u taallaa, soo ma? Imaam Axmedna wuxuu uri subaxa aan arsaaqada Ilaahay rajeeyaba waa subaxa la yidhaha uri gurigaba wax ma yaallaan. Marka culeyskan maxaa la jira? Fudaydaa la jira. Waxay dhaheen culimadu alcusri al bay leedahay, yusranne al male. Marka shayga ashale haddii laba mar la soo celiyo naxwo ahaan waa hal, laakiin shay aan al lahayn haddii laba jeer la soo celiyo waa labo. Maxaa laga wadaa? Haddaa idhaahdo hadda ra'aytu rajula, haddana arrajula aan sheego, ninkii waa arkay, ninkii ma hal nin amase waa labo? Hal nin la sheego. Laakiin haddaa idhaha ra'aytu rajulan wa rajulan, ninaan arkay, ninna waa arkay, maxay noqotay? Ma hal amase waa labo? Marka shayga aan asha lahayn oo nakirada ah muxuu noqdaa? Labuu noqdaa. Alcusri alay leedaha, marka labaadna ayadoo Allah la soo celiya. Culaysku marka meeqa waa? Hal waay. Laakiin yusran al male, yusranta dambana al male, maxay noqotay? Marka hal culeysa wuxuu udhexeeyaa laba fudeed. Ma taha mise maa? Shala waa caafimaad qabtay, maanta bisa xanuunsatay, berrina waa raysa doontaa. Culeyska muxuu udhexeeyaa? Laba fudeyd oo udhexeeya. Shala waa dhaqneed, maantaa dukaanku kaa gurtay, berrina dukaan kala furi doontaa. Barwaaqada haysta meeqa waay? Laba waay. Laakiin culeyska muxuu noqon? Hal waay. Marka lan yagliba alcusru yusrayni abada, hal culays laba fudayd kama adkaa karo ee adigu Ilaahay bari. Se maxaa la sameeyaa marka? Fa idaa faragta, markaad dhammaydo howlahaada adduunyada, fansab, dhibto. Hawl adduunye ma ka baxday? Hore ka gal cibaado. Waa daalanahay iyo waa soo daala iyo hadhihin, nafta dhib, nafta waa la dhibaa, dhib. Fa idaa faragta, markaad faaruqdo ood howlahaadii adduunka soo dhammaydo, fansab, dhibto, isdhib, cibaadadaadi hore ka gal marka.
Oo wa ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ah, farqab, rajay. Ciddaad wax ka sugtaaniyay tahay? Allah subxana wa taala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rajo ka qab. Duxa kama gaari karno, soo kana hal mar dul maraya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alam nashrax, soo maynan waasicin, laka adiga, sadraka, laabtaada? Haa, waan waasicinay. Maxaa laga wadaa? Ilaahay qalbigiisa inta u dilaaciye nabiga ayaaba laga saaray dheeftii shaydaanku oo ku lahaa. Wa wadacnaa, waa dejinay, canka xaggaada, wisraka, culeyskaada, alladii culeyskaasoo anqada, ka dhawaajiyey, dahraka, dhabarka. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, mufasiriintu waa waxyigii oo kala dahay, sida suuradda dambeba aan u tegi doono Waduxa, waxyigii oo xoogaa mar kala go-ay, laakiin haddana dib u bilowda waay. Culeyskaas waa dhaafa nabiga. Wa rafacnaa, soo maynan kor u qaadin, laka adiga, dikraka, xuskaada iyo sheegaada, magacaada? Fa ina maca alcusri, culeyska micigiisa waxaa ahaaday, culeyska kadib ma aha, culeyska la jirkiisa waxaa la socda, yusran, fudayd. Culeyska waxaa la socda fudaydaa la socda. In Ilahay waa ku celishay, ina maca alcusri, culayska waxaa la jira, yusran, fudayd. Culayska fudaydaa la socda. Waa ka bixi doontaa saa. Ha isdhiibin, ha istreesin, ha quusanin. Soo ma gaaladaaba "Don't give up" tiraay, sa adoo muslim isu dhiibay marka, soo ma? Marka ha isdhiibin adiga, kuf kuf, soco, Ilaahay bari, shaqay, mid kale taraygaray, soco. South Africa haddaa ka weydo, Mozambique raadi. Haddaa ka weysana, ka taga, Zambia ka raadi, soco, Yurub iyo Maraykan gal. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Waa helay. Tanu hadday ku diiday islaanta, tu kala shukaanso, waa helay, tu kala heli doonto. Tanu hadday dhali weydo, tu kala guurso, waa dhala iyadan insha Allahu. Soco, ha istaagin adiga. Marka macnaha inta meel fariisato, haddaa isla hadasho ood faraha taagtaagto, balaayo markaasay bilaabato. Marka ha isdhiibin, soco, culeyskan waxaa la jira fuday. Fa idaa faraqta, soo ma arki dad quustay? Ya nin baa yidhi, islaanan qabay 10 sano, waa sabarnay, xajkaan tagnay, waa isu duceynay, waxaa iri, war wax dhali mayne, aan saan ku dhimano. 10 sano kadib ay dhalay. Waa la imtixaanay, meeqaad aragta? Ya ninna wuxuu yiri, saddex islaamoodan guursado, markaasaan dhali waayo, markaasaan isiriurni wax dambe isku guursan, qarashkay kaa dhamee, midaan qudba siraysto, waraasay uur yeelato. Walaad wax ka dhaha tob yasaayey oo islaay aroos haw dhigin oo guri haw dhigin, waaba yasi ayadyaaba uur yeelato. Kadib oo inta xishooday oo cidda u tegay oo xoola baxshay, guri u dhisay oo bes raalli ahaada, waa iga xumaatay. Marka ina maca alcusri yusran. Fa idaa faraqta, marka haddaad faaruqdo ood howlaha adduunye ka baxdo, fansab, dhibto, cibaadada gal, wa ilaa rabbika, rabbiga, farqab, rajay. Wallahu aclam. Sala Allah.